Dabaaldegga munaasabadda Ciid al Adxa ayaa maanta si ballaaran looga xusay gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera. Kumanaan kun oo ka tirsan shacab weynaha reer Berbera ayaa saaka arooryadii hore isugu soo baxay fagaaraha loo asteeyey in lagu tukado salaada ciidda, kuwaasi oo wejiyadooda aad ka dheehanaysay farxad iyo raynrayn badan oo ay ku soo dhoweynayaan maalintani. Waxaana fagaarahaasi khudbado la xidhiidha munaasabadda Ciid al Adxa ka soo jeediyey suduwaha diinta iyo Awqaafta gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Faraare iyo Sheekh Jaamac Alaale oo ka tirsan culimadiinka magaalada Berbera.
Laba wasiiroo ka soo jeeda gobolka Saaxil waxa iyaguna meesha maanta aad mooddaa inay ka maqan yihiin dowladdii hoose oo run ahaantii garoonkan shaqadiisa la odhan karo waxay ka tahay lambar 1.
Ku sugannahay maalintii la nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay tahay yowmulxaji alakbar, waa maalintii acmaasha ugu badan ay xujaajtu qabanayeen, hadday tahay sacyigii, hadday tahay gowracii, hadday tahay xiirimaadkii, hadday tahay jamaraadkii iyo wixii la halmaala. Walaalayaal, maalintan innagana waxaa laynoo sunneeyey sidaynu uga qayb qaadanno khayrkaa fara badan, acmaal ay ka mid tahay inaynu ciid al adxa aynu ciidno oo garoonkan wixii muslimiin ahayba ay garoommada isugu yimaadaan. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub. Waa shacaa'irtii islaamka ee waaweyneyd. Walaalayaal, maalintan waxaa laynoo sunneeyey, walaalayaal, inaynu gowracno neefka udxiyada.
Waxaan leeyahay maalin farxadda weeye, waa in loo diyaargaroobo sidii ciidda loo tukan lahaa. Marka waxa weeye ha la isi saamaxo horta, war qalbigiina waxa u timaadeen ciid baa u timaadeen, waa in la isi saamaxo, waa in la isdejiyo. Maanta halkan waa maalin ciideed, maalin siyaasadeed maaha. Marka waxaa loo baahan yahay in qalbigiina ka saartaan. Waxa weeye wax siyaasadoo lagaga hadlayaa ma jirto, waxaa lagu tukanayaa ciiddii. Waxa weeye maanta Cali Dhagoole imikana ku soo dhaweynayaa.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed Cilmi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Cali Dhogoli oo shacabka reer Berbera kala qayb galay munaasabadda Ciid al Udxa oo sanad walba ay kala qayb galaan mas'uuliyiin ka socota xukuumadda dhexe si ay shacbiga u gaarsiiyaan fariinta ay ka sidaan madaxweynaha ayaa goobtaasi ka hadlay. Waxaana hadalka ku horreeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi Cali Gadheer oo markii uu codbaahiyaha qabsaday jawigii iyo dareenkii goobtuba ay isbedeshay, dhawaq iyo sawaxan ka imanaya shacabkii fagaarahaasi ku tukanayay. Waxaanu u dhacay sida
Shaafiyo. Annagu waxaannu idinku nimi inaannu idinla tukanno maalinta ciidda ee sidii caadada ahayd awalba idiima jirin wasiirrada ka soo jeeda xukuumadda. Waxaannu salaan qiimiye qaayalaba idinka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo bulshada reer Saaxiil iyo reer Berberaba yidhi iga gaadhsiiya salaan aad iyo aad u qiimo badan.
Sheekhulbeledka magaalada Berbera Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo fagaarahaasi ka kacay kadib markii jawigu isbedelay ee wasiirka lagu qayliyey ayaa xaaladii dib ugu soo celiyey, si oo ka hadlay in maalintani ay siyaasaddu ka mamnuuc tahay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Noqday inaa idinna marka la khudbadda la akhriyi lahaayee la ducaysan lahaa ay yaacdaan. Taasi waxay keentay in laydha war way yaacayaane, farriin heli maayaano, ogaan maayaane, salaadda ciidda kadib, salaadda ciidda ka hor madaxdu ha la hadasho. Arrinka kale walaalayaal, meesha wax yaallaa garoonkan Ilaahay daacadiisaynu isugu nimi, Khayre maaha. Ilaahay daacadiisaynu isugu nimi, raalligelinta Ilaahay baynu isugu nimi. Raalligelinta Ilaahay waxaa ka mid a in la adeeco oo laga dambeeyo dadka Ilaahay xilligaa madaxa kaaga dhiga mas'uuliyaadkii u saaray. Amarka Ilaahay bay ka mid tahay. Haddii la isku foodhiyo taasi waxay noqonaysaa inuu garoonku u egaado goobihii daacada Ilaahay ka fogaaye fannaaniintuna ka heesaysay, macsiyadu taallaye laga ololaynayo inuu u egaado. Garoonka qofka foodhi la imanayo Ilaahay ka yaab, garoonka qofka qaylo la imanayo Ilaahay ka yaab, garoonka qofka la imanayo buuqow Ilaahay ka xisho. Taasi walaalayaal taasi weeye.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.